Dowladda Shiinaha ayaa cambaaraysay qaraar uu Jimcihii soo saaray baarlamanka Faransiisku, kaasoo xukuumadda Beijing ku eedeeyey inuu xasuuq kula kacday shacabkeeda Muslimiinta ah ee Uyghurka. Tallaabadan ayaa xidhiidhka labada dal xumaysay ka hor 2 toddobaad xilliga ay bilaabmayaan ciyaaraha Olombikada jiileelku. Qaraarkan ayaa ka mid noqonaya qaraaro ay soo saareen dalalka reer galbeedka, kuwaas oo Beijing ku cambaareeyey in ilaa 1 milyan oo ka mid ah shacabka Muslimiinta ah ee laga tirada badan yahay ay ku hayso xero loo sameeyey. Qaraarka baarlamanka Faransiiska ayaa lagu yidhi: gacanka hadalka ay dowladda dadka ee Shiinuhu kala hortegayso shacabkeeda waa dembiye laga galay bini'aadamnimada, waana xasuuq. Baarlamanka Faransiiska ayaa ku biiraya baarlamaanada Canada, Holland, Britain iyo Belgium, kuwaasoo sharci dejiyayaashu ay meel mariyeen qaraaro kan Faransiiska la mid ah. Dowladda Maraykanka ayaa iyaduna si rasmi ah ugu eedeysay Shiinaha xasuuqa ka jira galbeedka gobolka Shinshaan. Hase yeeshee, dowladda Shiinaha ayaa diiday dhammaan eedeymahaas loo jeediyey. Khaalid Mahadaleeli, Horn Cable TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.